Amniga buuxa iyo nabad bulshadu ku nagaadi tahay.
Waa kuwa u bandhigo cadcadkood ka baqan cadawaha boqonta boqonta ka jara.
Amniga buuxa iyo nabad bulshadu ku nagaadi tahay.
Waa kuwa u bandhigo nacabkood ka baqan cadawaha boqonta boqonta ka jara.
Waa kuwa ka bayrino waajibkoodana beegsada, bareer hawsha u guto, sharciga abaalmarine, awaamirta ubaariga, awaamirta ubaariga. Waa kuwa ka bayrin.
Nahay xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka Elite, halkaasoo ay dadweynaha Soomaaliyeed ee xeebta ku sugan iyo dadka hoteelka joogaba ay ku wacyigelinayeen kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo nalagula sugan Jenaraal Garaar iyo taliyaha taliyayaasha kooxda iyo agaasimaha SNTV, dhammaan kooxda Heegan. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Inagoo weli ku jira toddobaadka dabaaldegga iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo aynu 26-kii Juun soo xusnay, madaxda qaranka iyo shacabka gobolka Banaadirna ay si weyn oo mugle uga qayb qaateen, khudbado qiimo leh uu ka soo jeediyey madaxda qaranku, ayaa maantana waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda ee dalka aan walaalaanahay ee Jabuuti, oo iyadoo ah 27-ka bisha Juun. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, iyadoo madaxda qarankuna u hambaliyeeyeen shacabka iyo madaxda iyo dowladda Jabuuti, oo ah dowlad mar kasta garab taagan dowlad dhiskeenna iyo dowladnimadeenna iyo shacabkeenna. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa si gaara kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta iyagu si weyn dadka uga wacyigelinaya xeebta Liido. Wuxuuna dabaaldegyada lagu xusaya toddobaadka xorriyadduna way sii socon doonaan ilaa laga gebagabaynayo maalinta xornimada gobollada koonfureed iyo maalinta midowga, maalinta qaranka Soomaaliyeed ee 1-da Luuliyo, maalintaasoo wacdaro kala duwan laga dhigi doono goobo kala duwan. Inta inooga hadhsan 1-da Luuliyo waxaa gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, safaaradaha dibadda aanu ku leenahay iyo meel kastoo shacab Soomaaliyeed joogaba ka socon doona dabaaldegyo fantasiyaal lagu soo dhowaynayo, laguna weynaynayo, laguna xusayo toddobaadka xorriyadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kooxda Heegan madaxdeeda iyo taliyayaasheeda iyo madaxdeeda booliska iyo wasaaraddeeda amniga iyo maamulkeedaba hambaliyo sidaa uga qayb qaadateen xuska toddobaadka xorriyadda oo inoo sii socon doona ilaa 1-da Luuliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay inaad dadka ku sugan xeebta Liido iyo Hotel Elite iyo agagaarka iyo degmada Cabdicasiis inaad u sii wadi doontaan wacyigelinta ilaa inta laga gaadhayo wakhtigii aad ku beegneedeen inaad rawaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshadu doorka u